Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa inuu dhowaan ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Shirkan oo lagu waday in uu Muqdisho ka dhaco dhammaadkii bishii hore ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo kadib dalab ka yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkan ayaa horey ugu baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday, sida Axmed Madoobe oo shirkan inuu kasoo qayb galo ugu cudur daartay sababa la xiriira xoojinta howlgallada ka socda maamul goboleedka Jubbaland kadib guulihii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay kasoo hoyeen dagaalka Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddo xileedkooda dhammaaday oo doonaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u fasaxo inay doorasho aadaan iyo jaangoynta masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026. Bishan Agosto ayaa noqon doonta bil go'aamisa geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo mashruuca doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay caqabad weyn ku horgudban yihiin, sida mucaaradka oo aad u diidan qorshaha madaxweynaha. Xasan Sheikh ayaa ku adkaysanaya in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah kadib markii uu baarlamaanka marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka oo dhigaya in laga guuro hanaankii doorashada ee hore, walow ay ilaa iyo hadda muuqato tallaabooyin loo qaaday midaasi.